Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka socda shirar ku aadan nabadgelyada iyo shirweynaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhowaan Ceerigaabo waxaa soo gaadhay guddi qabanqaaba ah, kuwaasi oo hordhac u ah erga uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka qaybgelaya shirweynaha nabadda gobolka Sanaag. Guddida qabanqaabada ee beelweynta Warsangeli ee Ceerigaabo soo gaadhayna waxay kulamo madaxtooyada kula yeesheen guddida qaran ee nabadda, xubnaha guddida golaha wasiirada ee uu guddoomiyaha u yahay wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland Cusmaan Afgaab. Kulamadaasi oo gogol xaadh uu ahaa sidii loo wajihi lahaa nabadgelyada Ceergaabo iyo shirweynaha nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Waxaa ilaa hadda wararka kala duwan ee telefishinka Saber helayan ay ku waramayaan in kulamadaasi inta ay socdeen dhammaantood ay ku soo dhammaadeen is-afgarad. Wixii warar ay ka soo kordhaa wararka ku aadan shirweynaha nabadgelyada ee gobolka Sanaag, Saber TV ayaan idinku soo gudbin doonaa. Aniguna waxaan Saciid Qurbaawi.
Siduu hore u sheegay, ilaysinjigaama mayrmo, ilaysumadaama guurto, afkaagu ilayma suulo, sakeeya ilayma daalo, bulshada kasidaasaalaan kakimi sadrigiyo qalbiga.